Tartan lagu xusaya Allaha u naxariistee Mujaahid Aadan Cabdi Abyan Aadan Cadde ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay tartankaasi egas wasiir Qabyatire, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, xogayaha ciyaaraha xisbiga UCID, xildhibaan Nacnac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Raxiim, kole hadal badan idin odhan maayo. Waxaan maanta halkan kusoo gebagabeynaynaa waa tartankii maaratoonka ah ee muddada soo socday aan ku xusanay Allah u naxariistee Aadan Cabdi Abyan Aadan Cadde. Waxaa runtii waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa muddadii tartankuu socday oo si farshaxanimo leh noola shaqaynayey shirkadda SBI, gaar ahaan Lis, iyo madaxa suuqgeynta oo runtii isaguna aad noola shaqeeyey, Maxamed Qawdhan. Waxaa ka soo qayb gala xidhitaanka, haddii aan idiin sheego, xoghayaha difaaca xisbiga Wadani Xuseen Aadan Cadde, Rabiile waa guddoomiyaashii hore degmooyinka, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire waa wada taqaanaa, wasiirka hore qorshaynta, xoghayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen, sidoo kale xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse, xildhibaanka xildhibaanada xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacnac, xoghayaha isboortiga ee xisbiga UCID ayaa isaguna jooga, xoghayihii hore golaha dhexe Kulmiye Jaamac Shabeel baa isaguna nala jooga, sidoo kale isaguna garabkii dhalinyarta ayaa inala jooga Maxamed Dhame ee heer qaran xisbiga Wadani.
Sidoo kale egas wasiir Qabyatire, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, xogayaha ciyaaraha xisbiga UCID, xildhibaan Nacnac, waxaanay halkaasi ka Xuseen taariikhda iyo doorkii uu halganka ka soo qaatay Mujaahid Aadan Cabdi Abyan Aadan Cadde, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Waxa waa la wada taagayo, annaga lafteedu waanu taagano. Dee maalintii dhowtay, inkastoo aad nimankiina aan islahaan way dheeraynaya ay aad u gaabiyeen, maanta diyaar baa tiin baan filayaa. Waxaynu halkan ka xusaynaa, horena aynu u xusnay maalintii hore, mujaahidkeennii weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Aadan Cabdi Abyan Aadan Cadde, oo annagu si gaaran aan u saaxiib ahayn intii dambe, Allah u naxariistay u noolaa, ahaana raggii lixdooda lixaad lixaadyada ugu muhiimsan ku waayey waddankan, in badanna naftiisa u soo huray. Waxaad moodaa aaggan iyo eeriyadan iyo waxaad markaad halkan ka soo bilowdo xaafadan eeriyadan waxay xaq u heshay halkan nafo fara badan oo garanayo ayaa ama madaxyadoodii ama lugahoodii ama lafahoodii meelahan ku aasan yihin. Runtii halkan waa ka soo bilow ilaa Xadhig Xadhig, ka soo bilow Toon, Dhimbiryaale, Habaasweyn, halkaa ka mar ilaa Godka Green, ilaa Dabooyinka, ilaa Dhaboolaq, ilaa Sheekh Moodhle, ilaa intan. Waxaad moodaa aaggii xaggaa lagama soo weerari jirin. Aaggan waxa aaggay ka difaacayeen ay ka difaacayeen bay ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka difaacayeen caasimadda. Waxay koobsatay taariikh fara badan. Markaa dhallinyarada taarikhda ururinaysa lafteedana aaggan wax fara badan oo ku duugan baa jira, in taarikh laga qoro ayaa muhiima.
Munaasibadan oo kale wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu inuu yimaado maaha in agaasime waaxid laynoo keeno ay nala soo fadhiistaan, in hadalka loo diiday weeye agaasime waaxeedyada. Munaasabadda sidan oo kale ee qiimaha u leh in wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha guud yimaadee. Haddii laakiin ganaax aynuga dhigno agaasime waaxeedka laynoo soo diray inaynan maalintaa hadalka siin, maalinta ku xigtaa wuu imanayaa wasiirku. Marka waxaan leeyahay munaasabadan oo kale sida dee mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradkuba ay idin soo dirayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa inay iyaguna yimaadaan. Aadan Cabdi Abyan, Allaha u naxariistee, mujaahidkaa weyne wuxuu ahaa sida Jaamac Ismaaciil Cigaba uu sheegayey, ninba maalin baa lagu xasuustaaye, guulo badan buu soo hooyey intii uu hogaaminayey guutadii Sancaani iyo intii kale ee uu mujaahidiinta SNM ka mid ahaaba. Dagaaladii uu ka qayb galay sida Gumburaha, Lebi Sagaala, Balligubadle, Sallaxley, dagaaladii uu ka qayb galay mid walba wuxuu ka soo hooyey guul taariikhii uu ka soo hooyey.
Waxa weeyaan waa in loo duceeyo oo maxaan ku dhahdaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo Ilaahay u naxariisto in loogu duceeyo. Marka horta waa u ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo ha waafajiyo, innagana inaynu faatixada u akhrino oo mar walba u ducayno Ilaahay hayna waafajiyo. Arrinta labaad ee runtii aad iyo aadka u muhiimka waxa weeye Dadkaasi mujaahidiinta ahaa ee u dhintay sidii aynu ujeeddada aynu leenahay u gaadhi lahayn, inaynu xornimo u heli lahayn, waxa ugu weynaynu u qaban karnaa waxa weeye inaynu xasuusanno dadkaasi, aynu isna weydiinno marar badan. SNM marka hore umay dagaalamaynin inaynu Somaliland noqonno, aynu go'no. Waxa koowaad ee xudun ah ee SNM u dagaalamaysay waxa in cadaalad la helo. Marka inay xudun u noqoto xuska ee la xusaayo mujaahidiinta SNM, cadaalad ma la hela. Maanta waxaynu aragnaa oo run ahaantii muuqata, an waxaan hartu idhaahdaa mujaahidnimadii waa la kala bililiqaysto, qolaa bililiqaysatay oo mujaahidiintii haddaad eegto qola way ku taajirto, way ku noolaato, way ku tanaaday oo maxaan ku dhahdaay madaxbay ku madaxnimay ku heshay. Qaarna maxaan ku dhahdaay may ahayn dee in dhalinyar intay isxil qaanto, ilaan waxa weeyaan raggan madaxda ku noqday dhiiggii raggaas iyaguna madaxda ku noqdeen, dhiiggii raggaasaa lagu taajiray. Marka waxa ahayd inay dowladnimada maanta 10 12kii sane ugu dambeeyey dee SNM baa xilka haysay. Markaa tadhasay iyo dhallinyarada kale isxilqaantay waajib saaraaba may ahayn inay mujaahid SNM xusaane, waxay ahayd in maanta taalooyin miidhan loo dhiso oo nin kasta oo ka mid a raggaasi maxaan ku dhahday taallo loo dhiso.
Cadde waxaa lagu xusuustaa 1dii Juun 1988kii isaga iyo 50 inan oo kaga soo hadhay ciidankii, haddaanay magaalada ku hadhin oonay ku adkaysan, islamteedii kale way baxda, way yaacday. Isaga iyo 50-kaa inan haddaanay magaalada ku soo hadhin oona xejisanin, iyagoo laa xawla walaa quwa weliba, iyagoo laa xawla walaa quwa weliba, haddaanu habeenka maalinta Aadan Cadde iyo 50-kaa inan aanay magaalada fadhiisan oona isfidaynin, Hargeysa faraha way ka bixleen. Hargeysi faraha kumay jirteenoo dib bay faraha uga bixleen, gacanta islam uga bixleen. Aadan Cadde 50-kiisaa inan saraakiisha la socotay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistaysa, Maxamuud Haybe. Saas yar oo 150-ka ah ay iska fadhiisteen iyagoo nafta ay soo daaleen. Fadhigaa yaray meesha fadhiyeen wuxuu suurto geliyey in Hargeysa faqashtii la isku qabsado. Lowlaa fadhigaa yari aanu jir lahayn, Hargeysa faqashtaa mar labaad qabsan lahayd. Waayo way ka wada baxeen Aslam, ciidamadii kale Aslam oo dhan way ka wada baxeen. Aadan Cadde taariikhdaasuu leeyahay.
Waxaan halkan faataxada uga maraynaa mujaahidka weyn oo nimcadaa maanta aynu ku jirno ee nabaddaas iyo aqoontaa ay dalkeena dhallinyartu baranayso iyo nabadda aynu maanta ku sugannahay raggii dhiiggooda u soo huray. May ahayn maanta in orodkan lagu soo koobo, laakiin waxay ahayd in lagu xuso maxay ahayday taariikhda waxyaabo dhaxalgal u ah oo bulshaduna ay maxay ahayday kaga dayato. Waynu aragnay taariikhdeennii dalkan loo soo maray, durba da'yartii way soo ilaawayaan. Waxaan arkaynaa in Soomaaliya u gacan haadinayso. Taas waxaa keentay waxa weeyaan wasaaradda gacanta ku haysa dhallinyarada iyo ciyaaraha ee sboortisku waxay dayacday doorkii ay ku lahayd dhallinyartu ay ku lahayd.
Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galay barnaamijkan maanta halkan lagu qabanayo. Waa wax fiican in dhallinyarada loo qabto tartamada noocan oo kale ah, waana waxa aynu u baahannahay maanta bulsho ahaan in aynu ka qayb qaadano barnaamijyada noocana, waayo kuwanayna mideeya. Annagoo ku hadlayna barnaamijka dhallinyarada la farax walaalka aanu kaga soo qayb galnay xafladdan, runtii aad baan u boorinaynaa, waana mahadsantihiin.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa kambaniga weyne SBI, mulkiilaha iyo dhammaan shaqaalaheeda, sida quruxda badan leh Xuseen Aabbo, Ilaah u naxariistee, aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa madaxda xisbiyada maanta inala jooga, xogayaha guud ee xisbiga Waddani iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Jaamac Shabeel oo ah mujaahidiintii hore, SNM. Waxaa kaloo jooga isna Rabiile Cumar Cabdi oo ahaa raggii la aasaasay, dee raggii ugu horreeyey halganka ugu horreeyey SNM. Waxaa jooga Xildhibaan Nacnac, waxaa jooga Maxamed Qabyo Tiraa jooga oo siyaasi, dee siyaasiyiinta muxuu ahaa waddanka ah. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood dhallinyaradii soo qabanqaabisay in la xuso, dib loo dib dadka ugu sheegtay, dee aabbo memoriga dadka dib ugu soo celisay. Dhallinyarada aad baan uga mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Wama aad baan nahay familygii oo dhan haddaan nahay, familygii oo dhan haddaan nahay, aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay, aabbana xustay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Halganka dad badan baa usoo dhintay kolley oo aad u badan oo dee dhalinyaro iyo madax ba leh. Waxaa ugu dambeeyey oo imanka maalintii dhaweedii naga dhintay Xasan Guure, Ilaahay u naxariista isagana.